Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable
oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London,
magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka,
magaalada Toronto ee dalka Canada,
xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaan la socodsiinaysaan oo Kowsar Cabdinuur Aadana. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqon doona qarax ay ku dhinteen in ka badan 30 ruux sida la sheegay ayaa waxa uu ka dhacay suuq ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa gaaray degmada Jowhar isagoona sheegay inuu ku dhawaaqayo golihiisa wasiirada ee maamulkaasi. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hadlay shaqaaqooyin kusoo cusboonaaday deegaanka Ceel Afweyn ee Somaliland. Wafdi oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa waxa uu gaaray magaalada Cadaado. Soomaalida Minnesota ayaa kulan soo dhaweyna waxay u sameeyeen Caasho Geelle Diiriye oo ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed islamarkaasna Puntland kasoo noqotay wasiir. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.